Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegaya ummadda Somaliland inaanu inantii helnay weli, laakiin gacanta kumaanu dhigin. Laakiin waxaa haya baa la saldhigga Gabiley bay joogtaa. Waxaa noo xaqiijiyey taliyaha qeybta Macalin Haaruun oo aan u mahadnaqayo, oo ciidankan u mahadnaqayo, reer Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa. Wixii soo wacay baan u mahadnaqayaa, wixii ila gurmaday ee ila yaacay baan u mahadnaqayaa. Dhulkii aanu ku tabnay ee iyo dhulkaan u yaacaynay madax madow bay noqotay. Looma kala hadhin arrinkan. Allaaliyo ciddii Hargeysa joogtay iyo ciddii aragtay iyo ciddii kiliibkeeda daawatayba iyagoo yaacaya noo yimaadeen. Marka waxaan u mahadnaqayaa ummadda Somaliland, waxaan ugu mahadnaqayaa garab istaagayna garab istaageen, hawshay nala galeen, waxqabadkay noo qabteen. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa saldhigayga Macalin Haaruun uu kow ka yahay, maxaan adayay, taliyaha ciidanka Macalin Haaruun. Intii ila soo hadashay iyo intii aan ila soo hadlinba waan u mahadnaqayaa. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa gurigii inanta Huda ee luntay ee ilaa maanta la deedeeyey. Marka alxamdulilah, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay siduu inantaa nafteeda u badbaadin lahaa. Meel aan laga raadinna ma jirto. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshadii meel kastoo ay joogaan, qof baraha bulshada soo dhigay iyo qof sidiisa u raadiyey, qof telefoon nagula soo hadlaba. Haddaan ka soconnaa howlgalkii aan galnay maanta markii inanta lasoo sheegay inay luntay. Iminkana waxaa lagu hayaa saldhigga Gabiley. Qof kasta oo inantaa ka howlgalayna waan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.